Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana dowladda federaalka ayaa ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho kadib amare ka soo baxay xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka, kuwaasi oo sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay qaadi doonaan Badbaado Qaran 2 oo ciidamo fara badan ay ku diyaarinayaan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa iskugu jira kuwa ka goostay kuwa dowladda federaalka iyo weliba kuwa maleeshiya beeleedyo ah oo lagu diyaariyey gudaha magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inay dagaal kala hortegi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa. Badbaada Qaran 2 ayaa markaasi haatan ka dhaqangalay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gebi ahaanba taageero ballaadhan ka haysto xubnaha mucaaradka iyo weliba qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Xubnihii maamul goboleedyada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku harsanaa ayaa iyaguna sheegay qaar ka mid ah inay haatan u diyaar garoobeen doorasho la mid ah midda ka socota magaalada Kismaayo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la filayaa in isaga dhankiisa uu ku dhawaaqo doorasho markaasi uu ku qabto magaalada Baydhabo, taasi oo gebi ahaanba baalmarsan hanaankii ay heshiiska ku ahayeen isaga iyo weliba qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee ku harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeedo iyo weliba markaasi abaabulka xooggan ee ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in ay markaasi sababto mid la mid ah midii dhacday 2020-kii, xilligaasi oo Madaxweyne Farmaajo iyo weliba nidaamkiisa ay isku dayeen inay meel mariyaan doorasho qof iyo cod, taasi oo gebi ahaanba ay diideen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo weliba madaxda maamul goboleedyada. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo weliba tallaabooyinkan ee qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo xilligan wax mas-uula oo ka hadlay ma jirta, marka laga reebo xubnaha mucaaradka oo iyagu ku dhawaaqay inay diyaarin doonaan dagaal markaasi ay kaga hortagaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku boobayo hantidii ummadda iyo weliba wixii lagu heshiiyey. Dabcan, wax kabeddelka dastuurka, meelmarshashada ee guddiga doorashooyinka oo cid lagala tashtay jirin, iyo weliba in aan loo joojinin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo iyagu iska diiday inay qayb ka noqdaan heshiiska doorashada ee la filaya inuu dhaco 2025. Si kastaba, waxyaabaha kasoo kordhay iyo weliba nidaamkan haatan markaasi ka soconaya Villa Soomaaliya, qaybaha dambe ee wararkeena ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xii ku kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaanaan.